Garoonka Garoowe heshiis baa la galay 2019-kii, waa 3 sano iyo badh. Garoonka wax shaqo ilaa hadda laga qabtay ma aysan jirto. Heshiiskaasina sida heshiiska garoonka Boosaaso ilaa maaya hadda wax sharciyada oo uu ku dhisan yahay ma aysan jirto, golayaashii dowladdana lama keenin. Mudane wasiir, heshiisyada iyo suuqa ganacsiga ee xorta waxaan u mari doonaa qodobada dastuuriga ah. Suuqa dhaqaale ee xorta waxaa ka warramaya qodobka 49aad ee dastuurka dowladda Puntland. Waxaad u mari doontaa qodobka dastuuriga ah. Qodobka 51aad ee dastuurka dowladda Puntlandna wuxuu ka warramayaa shirkadaha wadaagga ah. Sidoo kale waxaa jira xeerka dhiirigelinta maalgashiga ee Puntland oo isagana loo baahan yahay inaad ku salayso heshiisyada caalamiga ah iyo kuwa waddaniga ah ee ay dowladdu gelayso. Sidoo kale wasiir, hantida dadweynaha ee lala wareegayo waxaa loo marayaa dastuurka dowladda Puntland sida uu qabo qodobka 53aad ee ka warramaya qaramaynta hantida gaar ahaaneed. Tallaabo kasta iyo shaqo kastoo la qabanayo waxaynugu waajiba dhammaanteen, aniguna adiga aan ku farayaa in loo maro dastuurka iyo xeerarka kale uu dalku leeyahay. Hadday taasi dhici weydo wasiir, dastuurka iyo xeerarka dalka uu leeyahay la baalmaro, waxaa ka dhalan doonta ciqaab. Ciqaabta ka dhalatana waxaa qaadaysaa ciddii mas'uuliyadda tagrifalka ku samaysay. Sidaa daraaddeed wasiir, waxaad caddaysay muddo 3 sana ah inay heshiisyada garoommada Boosaaso iyo Garoowe ay seexan yihiin oo aad gacanta ku hayso. Cudurdaarkaaga aad golaha la wadaagtay, sida aad aragto su'aashu ay ku soo noqonayso golahu kuma qanacsana. Sidaa daraaddeed waxaa lagu farayaa ugu dambayn 21-ka bishan lagu jiro Julaay, 2 toddobaad baad haysataa inaad heshiisyada golaha u soo gudbiso. Ay sababtu tahay golaha waxaa kalfadhigu uu ku egaya u xidhmayaa 31-ka Julaay. Muddada golahu kuu cayimaya lagu qabtay, haddii aad ku keeni weydana waxaa ka dhalan doontaa ciqaab. Ciqaab sharci weeye, ciqaabtaasina wasaaradda ayay ku dhici doontaa.